Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo socday, ardayga, cashirkeennii xisaabta ahaa, maadada chapterka statisticska. Waxaynu soconaa lessonkiisii toddobaad baynu dhiganaynaa, lesson 7 baynu dhiganaynaa. Lessonkiisii toddobaad ayaynu dhiganaynaa, lesson 7. Waay, waxaan ku dhigan doonaa lesson sevenka wax loo yaqaano mean deviations. Wax loo yaqaano mean deviations ayaynu ku dhigan doonaa, oo loo aqoon og yahay celceliska leexsanaanta. Ereyga deviation, leexsanaan, inta score kastaa meanka ka leexsan yahay celceliskooga baynu dhiganaynaa. Waay, waxaad halkaa ku haystaan statistics, way, chapter 3, lesson 7, lessonkiisii toddobaad. Waxaan ku dhigan doonaa waxa loo yaqaano deviations. Kelimadda deviations in qeexna horta, kabacdina mean deviation. Waay, waxaad haysataan the deviation from the mean, leexsanaanta tirasinku, of a particular score, ee dhibic kasta, is the difference between the score x and the mean. Waa farqiga u dhaxeeya meanka iyo scoreka laftigiisa. Dhibic kasta oo ka mida xogta iyo meanka farqiga u dhaxeeya ayaa waxaa la yidhaahdaa leexsanaan, deviation la yidhaahdaa. Therefore, saa daraaddeed, deviations maxay yihiin? X minus x bar. X minus x bar waa score kasta oo laga jaray meanka ayaa waxa soo baxa waxa loo yaqaano deviation, leexsanaan soo baxa, leexsanaan soo baxa. Waaye, mean deviations, celceliska leexsanaanta scorada oo dhani, dhibcaha oo dhani, dhibic kasta oo ka mida xogtaada inta ay meanka ka leexsan tahay waaye celceliskooga. The mean deviation, waaye, waxaa loo yaqaanaa tirasinka leexsanaantu, is the first measure of dispersion. Waxay ka mid tahay waxyaabaha u horeeya ee lagu cabiro in wax loo yaqaano baahsanaanta xogta. It's the average absolute difference between, waxay tahay, halkaa eeg, absolute average difference between each value of a set of value. Waxay tahay absoluteka qiimaha sugan, qiimaha sugan ee leexsanaanta score kasta. Bal hadda halkaa fiirsa, eeg, qiimaha sugan. It's the average, waa celceliska qiimaha sugan ee score kasta inta uu meanka ka durugsan yahay. Walaa halkaa fiirsa, eeg, absolute baa ku jira waaye oo loo qaybiyey numberka, because of average waa maxay? Celceliska wey, celceliska qiimaha sugan ee leexsanaanta baa leedahay. Intaasi waa inta formulada inoo noqon doonta. Celceliska sideedaba, averageka maxaa lagu helaa? Xogta oo la isku daray oo loo qaybiyey numberka. Celceliskii oo waxaan durugsanaantii celceliskeygii oo sugan oo loo qaybiyey numberkii xogta buu noqon doonaa. Wey, the mean deviation is sometimes called, xilliyada qaarkood mean deviationka waxaa la yidhahdaa mean absolute deviation. Mean absolute deviation ayaa lagu magacaabaa celceliska waxa loo yaqaano, oo noqonaysa tirasinka leexsanaanta sugan, tirasinta leexsanaanta sugan, celceliska tirasinta leexsanaanta sugan, because, sababta oo ah, it is the absolute deviations, waa leexsanaanta sugan. The mean absolute deviation, oo loo soo gaabsado MAD, MAD loo soo gaabsado, of a set of data, ee xogtu, is the average distance, waa farq, waa celceliska fogaanta u dhaxaysa, between each data value and the mean, iyo meanka qiimaha u dhaxaysa. Way, the formula for mean deviation, qaacidada lagu helayo mean deviationka. Waxaad ku helaysaa mean deviationkaaga, fiirsi eeg, maxaad ku helaysaa markasta mean deviationkaaga? Mean deviation waxaan ku helayaa absolute of x minus x bar divided by n summation of absolute x minus x bar. Isku darka leexsanaanta sugan oo loo qaybiyey numberka, isku darka deviationska oo sugan oo loo qaybiyey numberka, isku darka leexsanaanta oo sugan, isku darka dhibic kasta, score kasta oo laga jaray meanka oo la geliyey absolute oo loo qaybiyey numberka baad odhan kartaa. Simply, waxaad haysataa To find the mean deviation, si aad u hesho mean deviationka, raac tilmaamahan. Maxaad samaynaysaa marka koowaad? Find the mean, soo saar tirasinka marka koowaad. Labo, find the difference between mean and the score. Score kasta iyo farqiga u dhexeeya meanka soo saar. Labo, find the absolute value, qiimaha sugan ee deviationska soo saar. Isku dar kuwaasi, qiimaha sugan ee leexsanaanta isku dir dhammaantood, and then divide, kabacdina waxaad u qaybsaa the number of data. Lixda xeera la raacay fiirso. Kow, inaad meanka soo saarto. Laba, inaad soo saarto, first find the mean, ugu horreyn inaad meanka la soo baxdo. Laba, inaad farqiga u dhaxeeya meanka iyo soo saarto score kasta oo deviation loo yaqaano, inaad absolute-ka geliso, inaad isku darta dhammaantood, inaad numberka u qaybiso, mean deviation baad helaysaa. Maxaynu ka bilaabaynaa? Saddex xog oo kala duwan baan deviation kuga soo saaray. Three, saddex xog oo kala duwan, grouped data iyo ungrouped data. Waxaad haysataa xogtaasaad haysataa labo waaye shan, waxaa loo yaqaana lix iyo toddoba, and I will say iyo 10. Find the mean deviation baa yidhi, soo saar celceliska leexsanaanta. Maxaad samaynaysaa marka koowaad? Scoreka mean soo saaro. Meankaaga laba lagu daray shan lagu daray lix lagu daray toddoba lagu daray 10 oo loo qaybiyey kow, laba, saddex, afar, shan loo qaybiyey shan waxay iila mid tahay toddoba lix ku daro waa 11. Waay koob iyo lix laba markaa ku daro waa toddoba. Toddoba lix ku dar waxay ii tahay 13. Toddoba ku dar waa 20. 10 ku dar waa 30. 30 loo qaybiyey shan waxay iila mid tahay lix bay iila mid tahay. Kow, xeerkeedhi muxuu ahaa? Meanka soo saar. Maxaa kuugu xigay? Farqiga u dhaxeeya meanka iyo score kasta. Sideen u dhiganayaa? You have to say this one. Waa inaad saa u dhigataa. Here what we have, sidaa u dhiga, fiirsi eeg. Maxaad odhanaysaa? Score soo exa labo, shan, lix, toddoba, what I say, 10. Haye, x minus x bar, score kasta iyo farqiga u dhaxeeya ee meankaagii maxay ii tahay? Laba laga jaray lix minus four, shan laga jaray lix minus one, lix laga jaray lix waa zero, toddoba laga jaray lix waa hal, 10 laga jaray lix waa afar bay ii tahay. In xogtaadu ay saxan tahay waxaad ku ogaanaysaa deviationkaasi markaad isku darto waa inuu eber ku siiyaa. Minus four lagu daray minus one waa minus five, plus one lagu daray afar waa five, plus five iyo minus five zero bay isiinayaan. Maxaa inoo xigay? Meanka soo saar. Farqiga u dhaxeeya meanka iyo score kasta oo deviation ah waa soo saaray. Absolute-ka geli baa ku xigtay. Absolute-ka geli, absolute value, qiimaha sugan. Qiimaha sugan marka la gelinayo, score kasta oo negative ah wuxuu ka dhigaa positive buu ka dhigayay. Afar, hal, zero, hal iyo afar. Xeerkii labaad, xeerkaa kala fiirsa. Absolute-kaan geliyey. Markaad absolute ka geliso, isku darka absolute-ka soo saar. Summation of x minus x bar maxay iila mid tahay? Shan iyo shan waa 10. Maxaan ku helaa markaa mean deviation? Muxuu iila mid yahay? Summation of x minus x bar divided by n oo iila mida 10 loo qaybiyey shan. This is two. Mean deviationkaygii wuxuu ii soo baxay labo. Muxuu ka dhigan yahay labadaas mean deviationkaygu soo baxay? Waxay ka dhigan tahay score kasta inta ay ka durugsan yihiin meanka haddii la isku celceliyo waxay soo baxaysaa labo. Mid baa afar ka durugsanaa, mid baa hal ka durugsanaa, mid baa hal ka durugsanaa, mid baa afar ka durugsanaa. Haddii la isku celceliyo waxay soo baxaysaa labo baa laga wadaa. Good. Another data, xog kale ii fiirsa hadda. Waxaa kale eed haysataa, xogta kale maxaad haysataa? That's what we have. Solutionka tii hore fiirso, meankii baad la soo baxday.
Markaad meankaagii la soo baxday, waxaad samaysa, fiirseeg, x minus x bar. Sidaasaad u shaqaysay xogtaadii hore, waa taa aan ka shaqeeyey halkan haddeertoole. Waxaad haysataa, waayahay, xogtaasi waa tii hore een haddeer ka shaqeeyay. Fiirso, what about siduu ii soo baxay mean deviationkii kasi? Fiirso, 10 loo qaybiyey shan waa labo. Example two iyo fiirseeg, xogtaasaad haysataa, xogtaasaad haysataa. Waxaad haysataa this kind of data. Maxaa la yidhahaa? Frequency table data. Waa xog aan koox ahayn oo lagu xereeyey jadwalka rakaadka, ma aha grouping. Maxaad haysataa? We have a this kind of data. Xogtaasaad haysataa, bari fiirso. Waxaad haysataa scores oo x baad haysataa scores. Maxaan haystaa? I fiirso, we have two, four, six, eight iyo 10 baad haystaa. I fiirso, maxaad haysataa? Frequency baad haysataa, frequency oo f ah. Waxaad haysataa labo, saddex, shan, saddex iyo labo. Intaasaa lagu siiyey. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto mean deviationkii. Maxaynu marayn marka frequency baa yimid meesha? Ugu horayn meanka la soo bax. First find the mean. Sidaan meankayga u soo saarta fiirso, waa x halkani, halkanna waa f of x. Laba laba ku dhifo afar, afar saddex ku dhifo 12, lix shan ku dhifo 30, sideed saddex ku dhifo 24, tobanna laba ku dhifo labo. Halkaa markaad joogto, la soo bax meankaagii. Summation of f maxay iila mid tahay? 15. Summation of f of x maxay iila mid tahay? Waa 16, waa 46, waa 70, waa 90. Halkaa markaan joogo mean baa ii soo baxaya. Sidaad halkaa ka aragto, mean muxuu iila mid yahay? Summation of f of x divided by summation of f. 90 loo qaybiyey 15, this is six. Xeerkeennu muxuu ahaa? Ugu horayn mean la soo bax, kabacdi deviations baa ku xiga. Maxaan qortaa? X minus x bar, x minus x bar. Fiirseeg, score kasta oo laga jaray meankii, this is our scores. Laba laga jaray lix, minus four. Ii fiirsa, lixda afar laga jaray lix, minus two. Lix laga jaray lix waa zero. Haye, sideed laga jaray lix waa labo. Haye, 10 laga jaray lix waa afar. Deviationkeennaasi waa inay kuu soo baxaan ya zero markaad isku darsato. Minus four lagu daray minus two waa minus six, plus two lagu daray minus two waa plus six. Sidaad halkaa ka aragtaan jadwalka halkaa sabuuraddaan ku qorayo kaasuu yahay. Ifiirso, waa zero. Wey, maxaa inoo xiga? Maadaama maanta frequency jiro, waxa ii xiga horta markaad deviationka soo saarato inaad absolute value-gii geliso, absolute value of scores inaad geliso. Maxay ii noqonaysaa absolute value-gayga? Fiirso, absolute value x minus x bar, absolute value, it will be 4, 2, 0, 2 and 4. The absolute value of scores, qiimaha sugan ee xogtayda baa sameeyey. Haddana halkaa markaad socoto today, xogteennii hore kani waxa uu dheeryahay frequency-ga. Waxaa inoogu dambeeya score kasta oo qiimaha sugana oo lagu dhiftay frequency-gaygii. We have here, be careful here. Waxaa halkaa isaag fiirso, f absolute value of x minus x bar, labo lagu dhiftay afar waa sideed, saddex lagu dhiftay labo waa lix, shan lagu dhiftay eber waa zero, saddex lagu dhiftay labo waa lix, laba lagu dhiftay afarna waa sideed. Taxadir muuji xeerkayga. Waxaad raacaysaa inaad la soo baxda meanka, inaad score kasta ka jarta meanka oo leexsanaanta aad soo saarto. Absolute value of deviation, qiimaha sugan ee leexsanaanta inaad soo saarto.
Qiimaha sugan ee leexsanaanta markaad soo saarto inaad ku dhifato frequency-gaagii. Good, this is frequency ay ku dhiftay. Summation of frequency lagu dhiftay x minus x bar baa soo saaraya. Fiirso, waa 14 iyo 14, 28, 28. Maxaan idhaahdaa? I fiirseeg, mean deviation, mean deviation, celceliska tirasinka leexsanaantayda muxuu noqonayaa? Summation of frequency times absolute value of x minus x bar divided by summation of frequency. 28 loo qaybiyey 15, 28 divided by 15, and then our value is 1.9. Maxay noqonaysaa? Xogtayda leexsanaanteeda celceliskeedu waxa uu ii noqonayaa 1.9. Score kasta wuxuu meankayga ka durugsanaan karaa 1.9 macnaheedu. That's what we have. Maxaad haysataa? Another example three, examplekeena saddexaad i fiirso. Grouping data ka sii daran maanta, xogtii kooxaysnayd inaynu helno wixii loo yaqaanay durugsanaanteeda. Let us here be careful here. Waxaad haysataa halkaa, fiirseeg, xogta kooxaysan leexsanaanteedu qaabkuu noqonayo. Waay, I have here, we have here, waxaad haysataa, this is classes, classes baad haysataa, classes baan haysataa, and we have 0 ilaa 10, 10 ilaa 20, 20 ilaa 40, 40 ilaa iyo 50. We have that kind of data. Way, maxaad haysataa? Frequency baad haysataa. Frequency, what about the frequency? Our frequency is 2, 4. We have here 10 ilaa 20, 20 ilaa iyo 10, waaye 20 ilaa iyo 10, 10 ilaa iyo 30, sorry, yes, 10 ilaa iyo 30, waaye 30 ilaa iyo 40, 40 ilaa iyo 50 baarisa. Fiirso, laba, afar, waaye lix, afar iyo labo. We have that kind of data. Xogtaas haystaa. This is a grouping data. Waa xog kooxaysan. Xogta kooxaysan ee classeska markaan haysano, waxaad ogaataan in la raadinayo marka koowaad meankii. Meankii markuu soo baxo, deviationkii sugnaantooda, kabacdina frequencyga lagu dhifanayo. Maxaan yeeli karaa? I have to say midpoint la soo bax marka koowaad, midpoint oo x la soo bax. Midpoint maxaynu midpointiga kula soo bixi jirnay? Upper limitka oo lagu daray lower limitka. Isku dar labadan waa 10, laba u qaybi 5. Isku dar labadan waa 30, laba u qaybi waa 15. Isku dar labadan laba u qaybi 50, laba u qaybi 25. Isku dar labadan oo laba u qaybi 35. Isku dar labadan oo laba u qaybi 45. And then we have, maxaan haysataa? F x, laba lagu dhiftay shan waa 10, afar lagu dhiftay shan waa 60, laba lagu dhiftay lix lagu dhiftay 25, 150, afar lagu dhiftay 140, laba lagu dhiftay shan 90, 45. We have that one. Halkaa markaan joogo waa inuu meankaagu kuu soo bixi karaa. As you can see, sidaad arkayso, meankaygu waa inuu soo bixi karaa. This is summation of f of x. Maxay ii tahay? 450. And this is summation of frequency. Waxay ii tahay, fiirseeg, waa I have 25, waa 10, waa sideed, 14 baan haystaa, 20 baa ka wadaya, sorry. Maxay ii tahay? Meankaygii wuxuu iila mid yahay summation of f of x divided by summation of frequency. 450 loo qaybiyey, I have 18 baa ka wada meankayga, sorry, 18 isku darkiisa 18, 18 loo qaybiyey 18, 25 baan haystaa. Meankaygii baa ii soo baxay. Maxaan raadinayaa? Leexsanaantaydii baan raadinayaa. Sida jadwalkaa idinka muuqata inaad leexsanaantaadii raadin karto. Maxaan samaynayaa? X minus x bar, score kasta oo laga jaray meankii. This is maanta scoreskaagu, not the classes, ma aha classeskii. You have to take the midpoint. Waa inaad qaadataa midpointigaaga. Midpointigaaga waa inaad qaadataa, dhexeeyaha xogta waa inaad qaadataa.
Shan laga jaray 25. This is minus 20. Labaatan iyo fiirse eg, minus 20, minus 20. Waxaad haysataa 15 laga jaray 25, minus waxaad haysataa 10 baan haystaa. 25 laga jaray 25, zero baan haystaa. Ii fiirso, 35 laga jaray 25 waa plus 10. 45 laga jaray 25, 20. Waxaan la soo baxay deviationskaygii baan la soo baxay, deviationskaygii, absolute value of deviations, qiimaha sugan ee deviationska. X minus x bar absolute baa ii hadhay. It will be, wuxuu ii noqonayaa 20, 10, zero, 10 iyo 20. And then qiimaha sugan ee xogta oo lagu dhiftay frequency-gaagii. And then what we have, frequency times absolute value of x minus x bar. We have that one. Labo lagu dhiftay afar, waxaad haysataa 40. Afar lagu dhiftay 10, 40. Lix lagu dhiftay zero, zero baan haystaa. Afar lagu dhiftay 10, 40. Laba lagu dhiftay afar, 40 kale. And then what we have, summation of frequency times absolute of x minus x bar. This is 160 baan haystaa. Maxaan soo saarayaa? Mean deviationkayga. Mean deviation waxay iila mid tahay summation of frequency times x minus x bar divided by summation of frequency. It will be 160 loo qaybiyey 20. 160 loo qaybiyey 20. Halkaas sidaad ku haysato fiirso. 160 loo qaybiyey 18 baan ka wadaa, sorry. 160 loo qaybiyey 18 of frequency, I will get 8.9. Maxay ka dhigan tahay 8.9 kani? Xogtaada leexsanaanta celceliskeegu score kasta mid ka durugsanaa 20 iyo mid ka durugsanaa 20 plus 20 haddii la isku celceliyo, wuxuu soo baxaya 40, wuxuu soo baxaya 8.9. Exercise-kaasaad haysataa. Mid kasta waxaad soo saaraysaa mean deviationka. Xogtaasi waa ungrouped. Xogtaa kale frequency table baa lagu xereeyey, jadwalka rakaadkaa lagu xereeyey, inaad soo saari karto mean deviationkaaga. Xogtaa saddexaad waxaad haysataa classeskaad haysataa. Waxaa lagaa rabaa celceliska durugsanaanta. Kow, xeerka raac, waa inaad meanka soo saartaa. Labo, waa inaad soo saari kartaa durugsanaanta. Waa inaad soo saari kartaa absolute value, qiimaha sugan ee durugsanaanta. Hadduu frequency-ga jiro, qiimaha durugsan waa inaad ku dhifataa frequency-gaagii. Aad baad u mahadsantihiin. Thanks. Wanaag baan idin rajaynayaa.